Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marooyin, kusoo dhowaada koorsadani WordPress Complete Course oo aan ku baranaynay sida loo isticmaalo WordPress annagoo isticmaalayna local Flywheel ayaan insha Allahu tacaala aan ku guda jirnay. Haddaba haddii aad xasuusataan, waxaanu joognay inaan soo download garayno, sidoo kale install aan ku samaysano Flywheelka. Waxaanu joognay localki in shaashadeena la inoo saaray oo midaani ahayd. Kadib waxaan leenahay laba jeer waxaan leeyahay marka double click ayaan leeyahay si la inooga soo kiciyo barnaamijkeena marka localka. Okay, hagaag, saad ujeediinba halkan waxaa lana leeyahay local terms and services. Qeybtani waxaa lagu leeyahay marka waa inaad aqbashaa "I have read and agree to local terms of service" waa inaad dhahdaa. Haddaadan dhihin marka aad akhriso 10 jeer ama hal maalin ama 2 maalin aad soo akhriso, aadan dhihin marka halkani "I agree", ma ku shaqeynayo barnaamijkani. Marka sida la ajligeed waxaan leenahay marka okay aan leeyahay, kadibna "I agree" ayaan leeyahay mar kale. Kadib saad ujeediin halkan waxa uuna leeyahay marka create free account ayuuna leeyahay. Marka qeybtani ma rabno, waxaan leeyahay qeybtani marka cancel ayaan iska dhihi doonaa. Marka cancel markaan dhahno kadib qeybtani wuxuu ku leeyahay marka turn on error reporting ayuu ku leeyahay. Iyaduna waxaan leenahay no thanks ayaan leenahay. Kadibna sidoo kale turn on usage reporting ayuuna leeyahay, no thanks ayaan leenahay mar kale. Halkaa markaan imaano kadib waxaad imaan doontaa boggani ayaad imaan doontaa oo marka midkaani ah. Boggani waxaa lagu leeyahay marka "Looks like you haven't created any sites yet", sababtoo ah websiteyada aanu sameyno ayaa halkan soo geli doona marka aanu sameyno kadib. Halkan waxaad dhihi doontaa ee lagu leeyahay marka create a new site ayaad halkan ku dhufan kartaa haddaadan marka website oo adigu weliga aadan ku sameynin. Marka halkan create new site ayaa leedahay. Sidoo kale qeybtani ayaad dhihi kartaa haddii website aad ku sameysay ay kugu jiraan halkani, halkan plusta ah ayaad dhihi doontaa add local site ayaa halkan ku dhufan doontaa. Marka labadaba waa isku mid, halkan inaad dhahdo add local site iyo inaad dhahdo halkani create new site, sababtoo halkani weli website noogama jiro, midkan ayaa ugu horeeya marka. Balse mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala website fara badan ee halkan aan ku dhisi doonaa oo aad arki doontaan marka insha Allahu tacaala. Sida la ajilgeed halkan waxaan leeyahay marka create new site ayaan ku dhufan doonaa. Midaani marka plusta waxaad u baahan doontaa ama aad u baahanaysaa marka halkani website ay kugu jiraan, walow xitaa haddaba aad isticmaali karto. Kadib waxaan leeyahay halkani create a new site ayaan ku dhufan doonaa. Create new site markaan ku dhufano kadib waxaa lagu leeyahay create new site miyaad rabtaa, create from blueprint miyaad rabtaa? Marka waxaan leenahay create new site ayaan ku dhufan doonaa mar kale, waa uu inoo dooran yahay. Kadib waxaan leenahay halkani continue ayaan leenahay. Continue markaan dhahno kadib halkani website-kaaga magaciisa geli ayaa lagu leeyahay. Waxaan leenahay halkani marka WordPress, waxaan leeyahay marka complete ayaan leeyahay, complete, WordPress complete ayaan leeyahay ka leeyahay. Kadibna intaa markaan dhahno kadib halkan waxaa lagu leeyahay marka advanced ayaa aan ku dhufanay. Kadib waxaad ujeedaa local site domain WordPress complete dot local waaye, local site path waa local sites WordPress, qeybtaasi weeyaan. Kadib marka waxaan leenahay qeybtani marka iyaduna sidoo kale continue ayaan leenahay. Continue markaan dhahno kadib waxaa lagu leeyahay preferred, waxaa lagula talinaya marka ayaa lagu leeyahay inaad marka aad isticmaasho PHP 8.1.23 web serverka, midkan inuu yahay MySQL, waxyaabahaas ayuu leeyahay. Marka custom haddii aad dhahdana sidoo kale halkan ayaad ka dooran kartaa. Qeybtani waa preferred, qeybtani waa custom. Custom haddii aad dhahdo halkan ayaad ka dooran doontaa. Marka waxaa lagu leeyahay marka waxaad ujeedaa marka 8.2.10 ayaad ujeedaa, 8.1.23 ayaad ujeedaa.
8.030 ayaad ujeedaa. Marka waxaan dhihi doonaa marka qeybtani ugu sareysa ayaan dooran doonaa. Sidoo kale qeybtani web serverka iyaduna marka qeybtani Nginx-ka ayaan dooran doonaa oo midkani ah. Sidoo kale databaseka waxaan leenahay marka isiguna MySQL, waxaan leenahay marka 8.016ka ayaan dooran doonaa. Marka intaa markaan samaysano kadib, marka waxaan leenahay intaa markaan samaysano oo aan ka dhigano customka kadib, waxaan leeyahay halkani marka continue ayaan leeyahay. Kadib continue markaan dhahno, halkaan ayaad imaan doontaa WordPress username. Halkani waa marka usernameka WordPresskani aad ku isticmaali doonto oo adigu aad admin aad ka tahay. Sidoo kale halkani password ayaa laga rabaa. Sidoo kale halkanina emailkaaga ayaa laga rabaa inaad geliso. Kadib halkan waxaan kula talinaya inaadan ka dhiganin marka usernamekaagi admin, inaadan ka dhiginin ayaan kugula talinaya, sababtoo admin qof walba waa uu qiyaasi karaa. Marka sida la ajilgeed waxaan kula talinayaa haddii aad u isticmaalayso as cashar ahaan xitaa ama course ahaan ama waxbarash ahaan, waxaan kula talinaya inaadan admin marna aadan ka dhiganin oo marka username adag aad ka dhigato halkani. Sidoo kalena passwordkaaga aad iska adkayso ayaan kula talinaya. Marka qeybtani waxaan leeyahay marka username ayaan gelin doonaa hadda. Marka anigu username ayaan gashan doonaa halkani. Marka usernamekayga waxaa noqon doonaa midkani ayuu noqon doonaa. Marka ayaan leeyahay midkan ayaan leeyahay. Sidoo kale halkan waxaan gelin doonaa password. Waxaan leeyahay isiguna qaabkani ayaan ka dhigi doonaa. Passwordkaygana sidan ayaan ka dhigay. Qeybtani waxaa lagu leeyahay emailka geli, halkan email sax ah geli. Iyaduna sidoo kale email saxan waa inaad gelisaa. Marka email ayaan gelin doonaa qeybtani, iyaduna email ayaan gelin doonaa. Emailkayga ayaan geliyey qeybtan iyaduna sidoo kale. Intaa kadib waxaan dhihi doonaa marka waxaan leeyahay halkani add site ayaan leeyahay. Intaa markaan sameeyo kadib, wuxuu marka uu sameynayaa inuu marka websitekeeni inoo soo download gareeyo ayuu marka wadaa ilaa iyo 33 MB weeyaan qeybtani. Qeybtani iyaduna sidoo kale inaan sugno waqti ayay qaadan doontaa. Hadbana waxay ku xiran tahay qof walba internetka xawaarihiisa asiga uu isticmaalayo ayay ku xiran tahay. Midani mar walba waan kusoo celceliyaa maadaama koorsadani aan bixinayno, sababtoo ah koorsadani waxay u baahan tahay marka khad fiican inaad haysato iyo computer oo sidoo kale tayadiisu ay fiican tahay. Sida la ajilgeed ayaan mar walba aan ugu soo celcelinaa, internetka xawaarihiisa ay ku xiran tahay. Waan ognahay marka dadka isku internet ma isticmaalayaan, isku shirkado ma isticmaalayaan, isku wadan ma joogaan. Sida la ajilgeed marka ay marka midaasi mar walba aan usoo qaadanaynaa. Dadka dibadaha jooga laga yaabaa inay internetkoodu ay naga fasixsan yahay oo fast naga yahay. Marka marba qofba waxay ku xiran tahay marka internetkiisa ayay ku xiran tahay. Marka dulqaadkeeda yeelo midaasi adiguna. Kadib downloading WordPress ayuu leeyahay. Marka kadib waxaad ujeediin marka waa uu inoo dhameeyey shaqadii, waa ujeediin web serverkana waa ujeediin. Sidoo kale PHP versionkeena ayaad ujeediin, databaseka ayaad ujeediin. Marka halkan waxaad dhihi kartaa qeybtani marka open site ayaad ku dhufan kartaa marka si aad u aragto websitekaagii. Marka open site markaan dhahno kadib, halkan waxaad ujeedaa marka WordPress complete ayaad ujeedaa. Sidoo kale waxaad ujeedaa themeka aan isticmaalayno inuu yahay midkani 2024 ka ah ayaad ujeedaa. Marka haddii aan kusoo laabano marka websitekeena, sidoo kale halkan waxaad dhihi kartaa w adminka ayaad dhihi kartaa. Sidoo kale w admin markaad dhahdo kadib, waxaad ujeedaa marka username iyo password ayaa lagu weydiin doonaa. Kadibna login sidaas ayaad u sameyn doontaa.
Haddaba marka, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa casharkeena maantay marka inaan isla fahnay aan rajaynaya. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.